Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bahda warbaahinta gobolka Awdal ayaa maanta tacsi tiiraanyale u dirtay qoyska, qaraabada iyo baaweynta Kalsan TV ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum weriye Maxamed Ibraahim Gaabow oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, kaasi oo ku geeriyooday kadib markii bam loogu xidhay gaadhi uu watay, islamarkaasina halkaasi uu ku geeriyooday. Waxaana bahda warbaahinta gobolka Awdal oo ay weheliyaan wariyaasha ka howlgala telefishinka Kalsan TV ee Hargeysa iyo Boorama ayaa waxa ay u direen tacsi, waxaana ay yidhaahdeen:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan aan tacsi tiiraanyele uga diraynaa Allaha u naxariistee Maxamed Ibraahim Gaabow. Anigoo ah weriye Cali Ismaaciil Aare, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, samiriyeybaana ha ka siiyo bahdii saxaafadda uu ka baxay iyo ehladii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii, gaar ahaan Maxamed Ibraahim Gaafow oo ka mid ahaa wariyaasha Kalsan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Waxaan leenahay Ilaahay hooskii janno aakhiro Ilaahay ha ku geeyo. Kolley gacan ka gardaran ayaa kolley geysatay dilkaasi, iyagana jasaayigooda Ilaahay ifka ha kaga jaro ayaan leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Anigoo ah Cabdiraxmaan Carab Daawuud, kana mid ah wariyaasha TV-ga Kalsan ee magaalada Hargeysa, waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa walaalkeen Maxamed Ibraahim Gaabow oo gacan ka xaq daran ku dishay magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd, maantana lagu aasay magaaladaasi. Dhammaan bahda Kalsan TV, ehelkii, qaraamadii, asxaabtii iyo dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay marxuumku, waxaan leeyahay samiriye iimaan saadiqa Ilaahay dhammaanteen baa inaga siiyo. Maxamed Ibraahim oo gacanka xaq daran dishayna Ilaahay Janatulfardowsa jannadiisii ha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuriyo. Waxaan leeyahay oo kale, kolley ciddii dishay hel xel iyo waxwaa labadaba way dhici kartaa in sida ugu dhaqsaha badan le loo soo qabto haddii la helo oo la garanayo. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen Ilaahay samriye iimaan ha inaga siiyo Maxamed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Sida wada naf walbo dhadhaminaysaa geerida, balse tani way ka duwan tahay geerihii hore ee aan arki jirnay. Walaalkeen Maxamed Ibraahim Gaabo waxa uu ka mid ahaa bahda warbaahinta Kalsan TV, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan Ilahay uga baryaynaa wariyaha walaalkeena ee gacanta ka gardaran ku dishay magaalada Muqdisho in Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo. Innaga iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo bahda warbaahinta afka Soomaaliya ku hadasho dhan, dal iyo dibadba, waxaan uga tacsiyanaynaa geerida naxinta le ee ku timiday walaalkeen Maxamed Ibraahim Gaabo. Anigoo ah Maxamed Cabdillahi Dabshid, Kalsan TV magaalada Boorama, waxaan tacsidan la qaybsanayaa dhammaan bahda Kalsan TV ee ku kala sugan dalalka caalamka iyo dalka gudihiisaba. Sidoo kale waxaan tacsidan nala diraya walaalaheena bahda warbaahinta ee gobolka Awdal. Waxaanan rajaynaynaa in sharciga lala tiigsan doono aakhiriya adduun. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay qacan adag ku qaban doono, insha Allah.
Raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta way dhadhamin doontaa geerida. Waxaan halkan tacsiib tiiraanya looga dirayaa ehelkii iyo qaraabada uu ka baxay Maxamed Ibraahim Gaabo oo ka mid ahaa warbaahinta ka howlgala TV-ga Kalsan magaalada Muqdisho, oo habeenkii xalaha lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabada iyo dhammaan bahda warbaahinta uu ka baxay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Gacantii ka xaqdaray ee dishayna waxaan leenahay Ilaahay ifka ha kaga jaro xunkaa ay sida xaqdarada u dileen. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan xaggan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamed Ibraahim Gaabow oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, kana mid ahaa warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta Kalsan TV. Waxaana tacsidan si gaara ugu dirayaa dhammaan maamulka iyo mulkiilayaasha kala duwan ee warbaahinta Kalsan TV oo uu ka baxay iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaaliyeed ee uu maanta ka baxay Maxamed Ibraahim Gaabow. Waxaana leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, jannadii Fardowsana Allaha ka waraabiyo.
Dilalka qorshaysan ee inta badan lagu beegsanayo suxufiyiinta ayaa ka noqday deegaanada ay degaan Soomaalidu, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwo inta badan aanay waxba ka qaban mas-uuliyiinta ku sugan deegaanadaasi. Waxaana xusid mudan inay fariintani maanta ka turjumayso in dilkaasi sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto, islamarkaasina sharciga loo horkeeno dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdilaahi Dabshid.
Kalsan TV, magaalada Boorama.